Ogaadeen iyo sheegadka Ogaadeen eed qolalkooda tegaysaan, ma iska daysaan? Banaankiina aayar ma iska martaan? Maxaa idin cadaabay? Yaa Alla yaqaana niyo, yaa Alla yaqaana. Waryaada, wallaahi meeshan niyo dhibaataan anu arkaaba. Teeda kaleete, abwaan ma duushaa waa dhiiqaystaa, reer walbuu caayaa, qof walbuu caayaa, reerkoo dhan buu caayaa, Ogaadeenoo dhan buu kasoo xidhaa. Haddana doorashaad kala doodaysaan. Horta qofkaad la doodaysaan waayo Ma Duushaa? Maxaa kala doodaysaan? Doorashada aad Ma Duushaa kala doodaysaan maxay tahay? Ma Duushaasoo ninkii Ogaadeen caayi ee Fila Tuuga intuu dhex fadhiistay isirkiina soo caayi soomaa? Maxaa doorashada Ogaadeen Ma Duushaa loogala tashanayaa ama lagala doodayaa? Ma xanuunsantiin idinka? Saa doontaan sameeya, waxaa doontaan sameeya. Aqligiinuba hadduu mataqaanaa uu iska noqdaba wax mataqaanaa aan waxba ku salaysnayn, waa caadi. Aniga waxba aniga CK ha iisoo qorina. Aniga CK waana saaxiibo nahay, ixtiraam baa naga dhexeeyo, walaalnimaa naga dhexaysa. CK iyo Aruush waa isdagaaleen, anigu waa ogahay dagaalka adduunkaa ka dhexdhacay ahay. CK iyo Aruush waa isdagaaleen. Ilaahay haddii laga cabsanayana Aruush baa khaldanaa. Anuu fiidiyoga waan daawadaniyo, labadoodaba waa laba nin oo Hawiye aniyo, labaduba waa laba nin oo Hawiye ah, laakiin Aruush baa khaldanaaniyo ahay. Aruush baa CK caay, jawaabtiisaa la siiyey. Lucina anaa wasa, say aniga Lucina ii salaami kartaa? Say aniga Lucina ii salaami kartaa? Ima salaami karto. Yaa ballamiyey Lucina ku salaamaysa? Ha islaamin dhe. Maxaa khaldan? Waxaa la rabaa dadka wax kala bixiya. Bisle waxaa ujeedaa niyo bislahan muxuu iga soo galay niyo bislahan? Maxaa bisle ii keenay aniga? Afkaygu waa khaldan yahay maanta, afkaygu maanta waa khaldan yahay, raalli ahaada. Aruush iyo CK, walaal Aruush baa khaldan. Ani Aruushna saaxiib baan nahay, CKna saaxiib baan nahay, laakiin labadooda fiidiyowga ay isku dagaaleen baan daawaday. Kan wuxuu dhahay iyo kan wuxuu dhahay. Aruush baa khaldan, Aruush ayaa khaldanaa, isagaa cayda la horreeyey, waa loo jawaabay. Niyo dadkan dadka ma kala saaraan dee. Dadkan ma ujeedaa? Dadka waa isku daawadaan, ma garanaysaa? Laakiin anu runtaan sheegayaa, Aruushaa khaldanaa, because hadalka aflagaadada ah Aruush baa la horreeyey, isagana waa loo jawaabay. Ani labadoodaba laba nin oo Hawiyaa weeyaan, laba nooc aan saaxiibanahay weeyaan, laakiin fiidiyowga aan daawaday Aruush baa khaldanaa. Khaladka labada qof ma wada laha, qof unbaa khaladka qaata ahay. Marka hore Aruush baa caytamay, isna aflagaada loogu jawaabay ahay. Buul muu tuurnaa? Aruush baa khaldanaa waa qosolka, CK baa khaldanaana waa ooyinta. Aruush baa khaldanaa waa qosolka, Aruush baa khaldan waa qosolka, CK baa khaldanna waa ooyinta. Aruush baa khaldan waa qosolka, CK baa khaldanna waa ooyinta ahay. Aruush baa khaldan waa qosolka, CK baa khaldanna waa ooyinta. Dabka hala saaro. Everybody, everybody have to waa maaragtay inaad codaysaan weeyaan. Aruush baa khaldan waa qosolka, King CK baa khaldan waa ooyinta. Aruush baa khaldan waa qosolka, King CK baa khaldanaa waa ooyinta. Haye. Aruush baa khaldanaa waa qosolka, King CK baa khaldanaa waa ooyinta.
Waa ujeedaaniyo dadka Ilaahay bay yaqaanaaniyo Ilaahay bay ka cabsanayaan. Laba qof oo kastoo isdagaasho, qofkii khaldan dadku waa ogyihiin, macnaha haddaan la iska yeelyeelaynin weeyaan. Aniga Boon Xamarow iyo waxaad ka sheekeynaysaa niyo anigu mataqaanaa lama hadla, ma garatay? Qof qabiilka uu asaga ka dhashay victim ka ah oo la caydhsanaya niyo, Boon Xamarow reerka asaga uu sheeganaya buu victim ka yahay oo eryanaya niyo. Ahay, reerka uu ka dhashay buu victim ka yahay oo caydhsanaya. Wallaahi bilaah, victim victim dhale weeyaan. Waa ninka gabadh la shukaansanayo oo ninkii shukaansanaya jooguu leeyahay, "In adeertay maxaad u shukaansataa?" Oo ina adeertaa hadduuna shukaansanin, ma aduu ku shukaansan lahaa? Marka waa yahay Boon Xamarow ya Farta Xaaji iyo Bisle waxbaa ka dhexeeya. Hadday is shukaansadaan iyo hadday isgaraacaan, maxaa kaa gala adiga? Ma aduu ku wasi lahaa? Ma aduu ku shukaansan lahaa? Maxaa kaa galay? Gabdho ogaadeena xalay soo wacay, waxay ku leeyihiin, "Walaalo, jabro iska daa, walaalo, jabro iska daa," bay leeyihiin. Marka waa lagala dardaarmay, ma haysano jabro, ma haysano. Ay cidda magaciisa halkaa kusoo qoraysana, war annaga ma haysano, ma haysano. Heesihiina waad ogtihiin dee, heesihii waa lagu kala adkaaday. Heesihii raabka ahaa say u socdeen u socdeen, waa lagu kala adkaaday. Cornel, aad baa kuu salaamayaa, wallaahi wallaahi. Heesihiina waa lagu kala adkaaday ya, heesihii waa lagu kala adkaaday. Meeshaan waa social media, rag waaweyn wallaahi oo aabbahay la eg oo caadaqaatayaala oo wada jiibiya oo diinta xataa si saxa ah u haysanin baa aaladda nala jooga oo nala isticmaalaya. Waxyaaba badanaa jira. Ani halkan waa imaadaa, danta iyo waxqabadkan ka hadlaa, waa iska baxaa. Hadda maxaa la dhahaaye, wiilka la dhaho Somali Cowboy, wiilka la yidhaahdo, dad baa haysta, diintay rabaan inay ka saaraan. Waa gaal bay kuleeyihiin. Somali Cowboy ma aha, ilmaada reyaal. Qof bini aadana oo sidaadoo kaleeto diinta ku dhashay, diinta kama xigtid, ha ka saarin. Yaa adiga diinta kuu xilsaaray? Qof Soomaaliya oo ashahadanaya inaad dhahdid waa gaal, yaa ku dhahay diinta ka saar? Diinta ma waxay kula noqotay waxyaabihii 4.5-ka ahaa ee la kala dhacayay ee la kala riixanayay? Soomaali Cowboy annagaa taageersan. Etoobiyaan buu la dagaalaa, gaaluu la dagaalaa, waa nin wadani ah, waa farmaajaha social media xagga wadaniyadda marka la yidhaahdo. Wax wadani aba ani asagaan aqaanaaba. Somali Cowboy ha la iskaga dheeraado wallah. Intanada kale o dhan wada dhiiqaystayaal baana, wada dhiiqaystayaal, laakiin Somali Cowboy wada ilaashada. Etoobiyaan iyo shisheeye iyo ajinabi buu ninkan la gogoostaa. Halkii nin ee idinka soo dhexbaxay Soomaaliyay ee wadaniga ahaana foosta lagu soo riixaya, waaba gaal baa lagu leebay, diinta laga saaraya. Haddaad dhahdaan waa gaal, yaa waddanka difaacaya marka? Way yaa waddanka difaacaya? Yaa waddanka idiin difaacaya? Ninkan Oromo iyo Etoobiyaan iyo gaalo dagaal kula jiraaye, markaad diinta ka saartaan, aad dhahdaan waa gaal, yaa waddanka idiin difaacaya iyo calanka iyo qarannimada? Wacalaykum asalaam. Inaad aad baa kuu salaamaya, waan kaa qaaday. Share-tu 300 bay maraysaa, maad noo share garaysaan? 300 bay maraysaa, saaxiib yaal. Share-ta dabada u qabta. Ninkii CK ahaa baa idin wacayaay, ii kaadiya bal.